Wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Hadda marka yani waxaan soo haynay waxyaalihii oo yani axkaamta ahaa ee laylatulqadriga haddii la eego ku saabsanaa ayaan soo haynay. Waxyaalaha marka yani ku saabsan laylatulqadrigaas, mathalan yani waxaa ka mid a oo kale iyo bishaan laylatulqadriga la yidhaahdo, horta ummadii hore ayagu ma lahaayeen mase ma lahayn? Xadiid hore marka hadda aan soo maraynay oo muxaadaradan midii ka horreysa aan kusoo marnay, waa tii Abudarri nabiga uu ku lahaa: yaa rasuulallahi, unzilat cala alambiyaai biwaxyin ilayhim suma turfacu, faqaala bal hiya ilaa yawmi alqiyaama. Oo markaa ambiyada laftigeeda xaggeeda wuu weydiiyey, walowba nebigu markaa uusan anfin ambiyadaa hore laftigooda inay jidhay in kale, laakiin adila tusinaysa ayaa marka jidha. Marka sidaa daraaddeed, inkastoo xadiid hore aan soo marayno Muwada aan kasoo naqlinay Imaamu Malik, markaa xadiis mursala uu ahaa oo marka uu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii yacni uu arkay dadkii ka horreeyey cumrigoodu siday u gaaban yihiin, inuu yani dadkii ka horreeyey cumrigoodu siduu u dheeraa markii yacni uu arkay iyo acmaashii saalixa ahaa ee faraha badnaayay la imaanahayeen, aw maa shaa allahu min dalika sida ishaaraysay, waa tii marka xadiidka uu ku sugnaa fakaannahu taqaasara acmaara ummati, nebigu waaba isagoo gaabsaday ummadiisa cumrigeedi, waaba isagoo nebigu gaabsaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey laylatulqadri nebiga. Waayahay, haddana waa tii ku sugnaa markii aan soo qaadna xagga tafsiirka haddii la eego asbaabaha nuzuulkaa lasoo qaaday inay ka mid ahayd yani markii laga sheekeeyey nin yacni jihaadhaye 1000 bilood Ilaahay jidkiisa ku jihaadhayo, hubkii yacni xambaarsanaa. Arrintaa marka nebiga ee muslimiintu inay la yaabeen, marka khabarkaa waxaa ku jiray watamanaa dalika rasuulu, Ilahay rasuulkiisa iyo asxaabtiisuna yani ummadiisu inay arrintaa iyaguna tamaniyeen. Waa ayadana nabiga calayhi salaatu wasalaam laylatulqadriga in la siiyey. Warkaa marka daahirkiisu marka wuxuu u egyahay in ummadan khaas ay u tahay. Sidaa marka yani waxaa jasminaya Ibnu Xabiib iyo keyrkiisa oo maalikiyada ka mid a. Waxaa kaloo haddana yacni uu kasoo guurinayaa saaxibulcidda, kitaabkan cidda la yidhaha sheikha iskale ee asaga wadaadka hadda Ibnu Xabiib la yidhaahdo iyo wadaadkan saaxibulcidda oo kitaabka cidda la yidhaahda iskale oo shaaficiyada ka mid ana, jumhuurta marka way kasoo guuriyaan. Ko laakiin waxaa soo arooray xadiid ku sugan Sunanu Nasaa-i, Imaamu Axmed laftigiisuna wuu warinhayaa isaguna xadiidka, walow hadda kii hore aan soo maray laftiga hadalka uu ka muuqanayo. Xadiidkaas ayaa wuxuu sheegahayaa oo Abudarri laga wariyey inuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiyow, akhbirnii can laylati alqadri, laylatulqadriga iiga waran, afii ramadaana, ma Ramadaan dhexdiisay ku sugan tahay, am fii gayrihi, mase kayrkiisi bay ku sugan tahay? Qaala bal hiya fii ramadaana, laylatulqadrigu bisha Ramadaan dhexdeeday ku sugan tahay. Qultu takunu maca alambiyaai maa kaanuu, ambiyada micigooda miyay ahaanaysaa inta yacni ambiyadu ay jiraan? Fa idaa qubiduu, haddii ambiyada la qibdoodo la oofsado, ruficat, ma la kor yeelahaya, am hiya ilaa yawmi alqiyaama, mase ilaa qiyaama intii laga gaaro way jiraysaa oo ambiyada hadday geeriyoodaan la raacsiin mahayo? Qaala nabigu wuxuu yidhi: bal hiya ilaa yawmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama intii laga gaaro marka way jiraysaa. Marka hadda xadiidkii aan soo marinay sida waa aha, laakiin riwaayada Nasaa-i baa kasii bayaansan iyadu. Warkan laftigiisa hadda xadiidkii hore aan soo maraynay Abudarri Imaam Axmed aan kasoo warinay wuu ku jiraa, kana laakiin sii bayaansan. Marka labada way wariyeen. Xadiidkan marka wuxuu ku cad yahay in ummadihii hore laga helay, sidaasayna marka yacni qabaan labada xaafid oo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xajar Casqalaani. Weliba markuu ka hadlahayo waxaan Imaamu Maalik uu wariyey oo jumhuurta yacni loo tiirinayo, wuxuu leeyahay: yaxtamilu ta'wiila falaa yadfacu sariixa fi Abi Dar, fi xadiidi Abi Dar. Warkaan hadda Imaamu Maalik laga sheegay waa war la awili karo, maxaa yeeley Imaamu Maalik warkiisi ummaddan keliya la siiyey keliya ma ah. Ee nabigu wuxuu arkay ummadii hore inay cimri dheer lahaayeen, arrintaasuu tamaniyey, markaasaa laylatulqadri la siiyey un keliya. Xadiidku waa intaa, laakiin ummado hore ma lahayn, kuma jidhee maogta. Marka ka waa ta'wiil buu aqbali karaa. Marka warka noocaasoo weliba xadiis mursala oo ta'wiilka aqbali karaay, Ma lagu difaaci karo midkaan oo asagu mid haabit oo sugnaaday ah. Marka sidaa daraaddeed ummadihii hore laftigooduna marka way lahaayeen, oo ambiyadii hore laylatulqadri way lahaayeen. Sidaasa marka la rajaxa. Taa intaa haddii aan kaga gudubno, qofkii marka laylatulqadriga arkay oo calaamadeedu markay u muuqatay, ama isagoo hurdahaya lafsigeedii ayaa loo sheegay oo waxaa la yidhi caawa waa laylatulqadri waa, ama waxyaala yacni calaamooyina ayuu marka arkay oo uu ku garanahayo layladaas inay laylatulqadri marka ay tahay, qofkaasi ma sheegayo. Calaamooyinka noocaasoo marka la arko maxaa ka mid ah? Waxyaalaha lasoo qaado waxaa ka mid ah, culummadu marka waxay yidhahdaa calaamo u muuqanayso qofkii la waafajiyey ma leedaha mase ma laha. Calaamadu marka sida dabar iyo ragay soo qaadaan lazman ma aha qofku inuu arkaa, laakiin way dhacdaa dadka qaarkii inay arkaan. Masalan qaar baa culummadu sheegay waxay calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah hadduu qofku calaamadeeda arko inuu arko shay walba isagoo saajid oo sujuudsan, wax walba oo ilaahay u sujuudahay, hadday geed yihiin, wax walba oo foorara. Waxaa ka mid ah anwaar meel walba ka ifaysa, xataa meelaha mugdiga ah. Waxaa ka mid ah qofku inuu salaam ama khidaab maqlo, oo malaa'ig salaamteed buu maqla ama la hadlaysa, isagoo cid la hadlaysa ayuu maqlahaya uusan arkayn oo kale. Waxyaalaha calaamaadkeeda ka mid. Calaamaadkeeda waxaa ka mid ah qofka yacni ducadiisa oo la ajiibo laftigeeda ayaa ka mid ah. Marka hadduu qofku yacni arko, ilaa waxa weeye mathalan Caaisha lafsigeedii ayaa xadiid ku odhanaysa oo nabiga ku odhanaysay, ilaahay rasuulkiisiyo haddii aan ogaado habeenka laylatulqadrigu habeenkuu yahay maxaan odhanaya? Marka waa la ogaan karaa oo kale qofka haddii ilaahay calaa sabiili alkaraama oo kale, waan keeni doonaa xadiidka hadduu ilahay uga dhigayo. Marka qofku haddii uu sidaa ogaado ma sheegaya qofku. Imaamu Nawawi hadda waxaa jira waxyaalaha kalaamaadkiisa lagu soo qaado waxaa ka mid ah isagoo 7 jir ah waxaa le ayagoo gurigii aabihii hurdahayaan buu inta kacay buu odagii inta la hadlay buu wuxuu yidhi, yaa abati ra'aytu nuuran qad mala'a daar. Waxaan arkay buu yidhi habeen Ramadaana la joogo 27 sana, nuur gurigii dhammaa buuxiyey. Odagu wuxuu leeyahay markaas waxaan ogaanay dadkii reerkii intii kale inta la kiciyay habeenkaas inay laylatulqadri marka ay ahayd. Qofka marka waxyaalahaas arkaa ma sheegahayaayo dadka ma u sheegaya? Shiikha kana asubkiyulkabiir la yidhaha waa Taqiyuddiin Asubkiy, subkiga weyn. Laba subki baa jira, midna waa wiilkiisa moogta, waxaa la yidhahdaa yani Taajuddiin baa la yidhaha Asubkiy, oo kitaabkan hadda Jawaamica midka iskale waa wiilkiisa wey. Marka isaga aabihii nin wiilkiisa kasii aqoon badan buu ahaayo, muxadith oo faqiih oo lugawi oo naxwi oo nacajiibo, ninka Ibnu Taymiya isku waktiga ahaaye wayo kutubaha ku radiyey. Kitaabkan hadda Shifaa Siqaamka uu ka mid yahay kuwa kaleba. Kitaab marka Xalbiyaad la yidhahduu leeyahay ayuu wuxuu kasoo istimbaadsaday qisada labadii hadda doodaysay oo iyaga daraaddood markii nebigu uu sheegay in mathalan yacni la qaaday marka hore yacni loo nebigu usoo baxay inuu u sheego laylatulqadriga habeenkuu yahay, labadaa murmaysa markii nebigu inta kusoo baxayo, weliba sida riwaayooyinka qaarkood nebigu uu dhex galo waa kala celiyey, la halmaamsiiyey. Waa tii nebigu uu lahaa waa la kor yeelay, wa casaa an yakuuna khayran lakum. Waxaa la arkaa koryeelidda tacyiinkeedii la kor yeelay oo marka aniga layga qariyay hadda xilligaas, yani arrimo ka dambeeyana la jira waataan soo sheegnay inay khayr idin tahay oo idin fiican tahay inaynan ogaan habeenka ay tahay, si habeenadoo dhan ba aada ugu dadaashaan. Qisadaasaa waxaa uu ka istimbaadsaday Subki inay yacni sunno tahay qofkii laylatulqadriga marka ogaada inuu qariyo. Sababtoa waxa weeye uu leeyahy wajhu dalaaladu waxa weeye ana Allaha qadara linabiyihi annahu lam yukhbir biha waalkhayru kulluhu fima qudira lahu fayustaxabu itibaacu fi dalika. Buli wuxuu leeyahay Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu u qadaray inuusan dadkii u sheeginin ilaa waati la halmaamsiiyey markuu usoo baxo asxaabta inuu u sheego. Khayr oo dhanna wuxuu ku jiraa Nebi Maxamed wixii loo qadaru ku jiraa. Ilaa waa kan hadda axaadiista maxaa kusoo arooray? Nebigu xadiidkii Tirmidi ninkii saxaabigaa u tilmaamayo oo yidhi nabiga ducooyin badan Abu Umaam u ahaa aad ku ducaysanaynaan maqlahay mana xafidi karno, waxaasoo dhan waxaan ku kulmiyo wax ku kulminayaan ku sheegay. Waxaa ku ducaysataa allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka minhu Muxammadun nabiyuka wa acuudu bika min shari ma stacaadaka minhu Muxammadun nabiyuka. Wa marka hadda wixii uu Nebi Maxamed oo dhan ba waxa weeye asaga Ilaahay xaggiisa uga yimid oo dhami waa wax khayr ku jira wey, wax shar ku jira asaga nabigu Ilahay ka magan galay. Marka waxaa la sunaynhayaa nabiga inta in lagu raaca arrintaa. Marka sidaa daraaddeed haddaad adigu ogaato qari, marka waxba nina ha u sheegin oo kale oo dadku ha dadaaleen oo kale, ama haddii xataa ruyo lagugu sheego waa habeen hebel haddii lagu yidhaahdo waa ko.
Arrintaa haddana minhaajka sharxiisii oo minhaajka laftiisa wuu sharxay Subkiye, arrintaa wuu ku sheegay isagoo Xaawi laftigiisa kasoo guuriyey oo ragga waaweyn oo shaaficiyada buu ka mid yahay. Markaa wuxuu yidhi xikmadda arrintaa ku sugan waxa weeye annahaa karaama, inay karaamo tahay. Waalkaraamatu yanbagii kitmaanuhaa, karaamana waxaa habboon in la qariyo bilaa khilaafin min ahli ariiqi min jihati ru'yati nafsi falaa ya'mana salb, wa min jihati an laa ya'mana alriyaa, wa min jihati aladabi falaa yatashaagala can ishukri lilahi binnadari ilayha wa dikriha linnaas, wa min an laa ya'mana alxasada fayuuqica gayrahu fi lmaxduuri wayustacnasu lahu biqowli Yacquub calayhi asalaam ya bunayi laa taksus ru'yaaka calaa ikhwatik. Marka arrintaas marka Xaawi buu ka sheegay. Qaala Xaawigu wuxuu yidhi, warka daahirkiisu kolba sidaas u egyahay, Subkii laftigiisu leeyahay iska dhigay, laakiin Xaawi buu kasoo guuriyey. Xaawi marka wuxuu yidhi asaga kaba dhigay xikmadda yacni ku sugan in la qariya waxa weeye, horta haddaad adigu ogaato waa karaamo, karaamana yacni waxaa habboon in la qariyo, iskuma khilaafsana dadka yacni ahlu dariiqadu qofku karaama, karaamada marka midii adiga kaa muuqata dadka awliyada waxa way ayadoo dadku arkahayaan baa karaama ka muuqata, taa adigu ma qarin kartid, laakiin mid adiga iyadoo cidiba aysan ku ogeyn oo kale oo Ilaahay kugu karaameeyey, marka waxaa habboon tahay inaad qariso. Maxayna marka ku habboon tahay? Masalan yani waxa wey inaadan naftaada marka arag, ilaa haddaad tidhaahdo waxaasaa Ilaahay igu karaameeyey anoo hawada marahayo, anoo biyihii dushoodii ku socda oo kale iyo marka xoogaa waxaa laga yaabaa in marka yani isticlaau nafs, naftaada inay qof sare inaad isku aragto oo kale. Ko marka yani waxa weye si marka waxaa looga jeedaa aadan salbi ugu dhicinin waa oo marka yani aadan u noqonin mid yani salbigii in wilaayadii lagaa siibo mid ka aamin ah, welinimadii in lagaa ceshado Ilahay ku siiye karaamaadkaa ku keeno. Ko iyo qofku yani waxa weeye haddii la eego riyaha oo kale, oo waxaa hadda dhici kardha masalan haddii inuusan riyo ka aamin noqon haddii hadda uu sheego isus meeshii inay ku yimaadaan. Sidoo kale dhanka adabta laftigeeda waxa weeye haddii aadaabtu inaadan waxyaalaha ka hadlinoo Ilaahay karaamaadka uu ku siiyey inaadan sheeg sheegeeda iyo isku mashquulin, ila taas waxay ku keeni kartaa Ilaahay inaad u mahadnaqdo inaad kaga mashquusho ayadii inaad fiirfiiriso iyo sheegideeda dadka aad u sheegayso. Ko dhanka kale haddana xasad inaadan ka aamin noqonayn, oo waxa weye mar haddii aad sheegto hadda waxaa imaan kardha inaad dadka kale aad ku rido arrin khatara. Oo waa maxay? Dadku hadda qof dad badan oo xasideena jidho, qofku wax weyn haddii Ilaahay fadligiisa uu siiyo ay maqlaan oo laga yaabo in xoogaa ka dhexeeyeen oo kale inuu markaa xasad iyo balaayo uu qaado adiga meeshaas waxa weye asagii laftigiisana aad uga darto dhibaato aad u keento. Taa marka waxaa loo weheshanayaa buu leeyahay daliil ka cabiri maayo, sababtoo bacdamaa haddii ummad hore hadalkeed uu yahay, waa Nebi Yacquub nebi hore hadalkiisa uu yahay, markii wiilashiisa wiilkiisa uu ku yidhi ruyadii uu ku riyooday Yuusuf uu yidhi yaa bunayi laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kaydan ina shaydaana lakum caduwun mubiin. Wuxuu yidhi wiilkaygow ru'yadaada ha uga qisoonin oo ha uga warramin walaalaha oo markaa ay ku hakradaan, shaydaanku cadow buu idin yahay. Sababtaa markuu aabihii ku yidhi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aabbo waxaan arkay buu yidhi 11 xidig baan arkay buu yidhi, iyo qoraxdii iyo dayixii oo ayagoo dhan ba aniga ii sujuudahaya. Odaygii marka ruyada tacbiirkeedii wuu fahmay, wiilashii hore inay fahmi doonaan buu ogyahay. Maxaa wiilashiisu waxay ahaayeen markii laga reebo wiilkan Yuusuf 11 bay ahaayeen. Marka ru'yadii waxay ku muuqataa waa aabihii iyo isaga hooyadii haddii habaryartii ahaydba iyo 11kii walaalaha oo la dhashay. Marka intaba inuu ka fadli badnaan doono Yuusuf oo aabihiisoo nebiya iyo hadda kuwan kale laftigoodu ambiya noqdeen waa la yidhahdaa walbaa ku jirjireen. Ha u sheegin buy, maxaa way fahmahayaan 11ku ayaga inay yihiin. Xasadni bay marka qaadayeen oo miday qaadeen oo marka ku dhibaateeyeen. Marka horeba yani xasiday ku ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed waxyaalahaasoo marka sheikhaa soo qaaday. Laakiin waxaa jirta wuxuu markay kalaamo yihiin guud ahaan ninka weliga inuu kalaamadiisa ka sheekeeyo isagoo waxyaalaha aan isaga baqayn, naftiisa isticlaa aan isaga baqayn, isagoo riyo isusan aan isaga baqayn, isagoo hadda waxa weeye shuqloon hadda ay ka qaadanaysa aysan jirinin, inuu marka yacni sheego taxaduthan binicmati illahi lafsigeeda. Awliyada qaarkood oo u dhici jirdha in badan. Maxaa Nabi Maxamed baa waxaa la yidhi Wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmada Ilaahay ka sheekay nabigaa lagu yiri. Marka waad arkaysa axaadiiso ana kada wa kada, ana kada wa kada, anugu sidaas sidaas baan ahay buu leeyahy. Marka haddii qofka weligaa karaamo Ilaahay uu siiyey taxadusan binicmati illaahi uu uga sheekeeya waa si gaara, laakiin midaan hadda gaar ahaaneeda culummadu ay ka hadlayaan ayada laylatulqadriga waxay uga jeedaan bacdamaa nebigaba laga qariyo, marka dambe xataa la ogeysiiye laftigeedana la qarinayay, ayado xikmad gaaray wadataa. Waxa weye qofna ha u sheegine, waxa weeye marka un wixii. Laakiin hadduu hadda qofkii isaga sheega cid u diidani marka ma jidho, qof gaaro khayr uu la rabo habeenkiina la taagan yahay ee wixii hadda habeen mustaqbal oo soo socda aysa ahayn, caawo kaloo la jooga aad ogaatay, marka inaad u sheegtaa waa tirahda war caawo habeenkii waa la taagan yahay dadaal. Kolleyba taasoo kale cidi ka hadli maysa. Waxa weeye waa haddii laga dhigo iyadoo waktigii aan la gaarin oo kale inaad ogaato habeen hebel oo kale inay noqonayso. Waayahay, marka layladaas oo laylatulqadriga la yidhaahdo waxaa soo arooray in dembiyada yacni lagu asturahayo oo dembiyada lagu dhaafayaa soo arooray. Xadiid sheekhaan iyo asxaabu sunan ay wariyeen oo Abu Hureyre ay ka wariyeen baa wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, waman qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii Ramadaan sooma, isaga waan soo marna oo kale, hadduu iimaan iyo ixtisaab uu u soomo in loo dhaafayo dembi dhaafi. Nebigu wuxuu daba dhigay qofkii laylatulqadri habeenkaas soo jeeday ku soo jeeda salaad inuu la yimaado, salaadaasi ama taraawiixdii laftigeeda ha noqoto ama qiyaamuleylkii, xataa ajarka wuu helayaa thawaabka qofkii labada ragcoo ugu yar oo tahajudka la yimaada, ama ilaa hadduu laba saddexba ka dhiga uu helaya qiyaamu ramadaankii uu helaya. Marka qofkaas hadduu ula yimaado qiyaamkaa iimaan rumayn Ilaahay yaboohiisa uu rumaynahayo, dadka Ilaahay yabooha uu u yaboohay thawaab iyo ajar inay ka heli doonaan iyo ixtisaab ajarkaa isagoo Ilaahay ku tirsanayo ikhlaas uga jeeda, wixii hormaroo dembigiisa waa loo dhaafayo. Riwaayooyinka qaarkood waa ku ziyaadinayaan sida riwaayada Nasaa-i, Imaam Axmed, wamaa ta'akhara. Sidii marka awal aan soo sheegnay, waxyaalaha lagu dhaafaya waxa weeye waa dembiyada sakaa'irta. Amaa dembiga kabaa'irta haddii Ilaahay uu rabo uu ku dhaafayo. Sida hadda marka la odhanayo bisha Ramadaan dad baa Ilaahay xoreeya, kuwaas hadda la xoreynhayo kabaa'irtooda iyo sakaa'irtooda kuwa Ilaahay u dhaafay wey. Laakiin camalka waxaa lagu dhaafaya sida adiladii aan soo sheegnay laga qaadanayo. Adilada waxaa ka mid a xadiidkii Muslim oo aan soo sheegnay oo riwaayooyinkiisa qaarkiis ay ka cabirahayaan riwaayo Ramadaan ku daraysaa jidha. Kuwii hore aan soo sheegayna waxay sheegahayeen salaadaha shanta iyo jumcada oo kale iyo mid salaadaha keliya ka hadlaysa. Muslim baa Abu Hureyre wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo jumcada qofku markuu tukada ilaa jumcada kale laga gaaro iyo Ramadaan ilaa Ramadaan kale laga gaaro, waxyaalaha dembiyadaaye awqaaddaa lasoo sheego salaadahaasi ay dhaceen u dhexeeya way asturahayaanoo qofka waa loogu dhaafaya. Waa goorma? Ida ijtunibat ilkabaa'ir, dembiyada waaweyn haddii laga fogaado. Laakiin meesha culamadu waxay ku fasiraan hadduuse dembi weyn samayn loogama jeeda, macnaha dembiyada waaweyn kuma jiraan waxa la dhaafayo. Ujeedadu waa sidaa, haddii ay ka dhacaan dembiyada waaweyn iyagu waxa maqfuurkaa ka mid a, iyagu toobay u baahan yihin, laakiin Ilahay hadduu rabo uu dhaafi karaa, Ilahay xaggiisa laga hadli maayo. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa 10-ka bisha yacni ugu dambeeya qofku yacni inuu ku dadaalo isagoo laylatulqadri raadinteeda daraaddeed inuu aad, iyadoo bishoo dhanba in la dadaalo la rabo, haddana si gaara waxaa la rabaa bacdamaa habeenada loo rajo badan yahay ay tahay 10-ka dambe inuu ku dadaalo qofku, yani weliba habeenada awtaartaa si gaara ugu sii dadaalo. Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan Caaisha waxay ka wariyeen inay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu fa axyaa layaali laylahu wa ayqada ahlahu bay tiri. Nebigu wuxuu ahaa 10-ka Ramadaan ugu dambeeyaa markuu soo galo hoos guntidiisa nebigu inuu adkaynahayuu ahaa, habeenkiisana inuu noolaynahayuu ahaa, xaaskiisana inuu kicinhayo, kaca oo tahajudka u kaca, qiyaamu Ramadaan u kaca, sidaasuu odhanhayo. Marka hoos gunto xiridaas maxaa looga jeedaa? Laba macno culammadu ay ku fasiraan. Macna macnaha inuu yahay nebigu inuu haweenkii ka fogaan jiray markaa oo 10-kaas ilaa habeenku waqti bay kaa qaadahayaan moogta. Taa marka carabtu way u isticmaalaan oo nin shaacira wuxuu yidhi qola isagoo ka hadlahayo markay dagaalka galaan inay dumarka ka fogaan jireen: qawmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum Can innisaa'i walow baatat biadhaari. Qoladaasi waa qolo wuxuu weye markay dagaalamahayaan hoosguntidooda dhexda ku xirhaya oo naagaha ka xirhaya, walow dumarkooduba ayagoo Daahir oo aan dhiig qabinba haba baryeene. Sababtoo hadda waxa weeye ninka ragga ahi markuu xaaska u tagahayo guntigu yacni uma dhuuqsano, uma xirra, waa inuu ama go' qaataa ama calaa xaasil fugdada haddii xataa laftigee uu wax ugu tagahayo guntiga uu furo dabciyo. Sidaasay marka noqonaysaa nin guntigu u xiran yahay hawl qaban mahayo, ma garan. Taasi waa macno. Macno kaloo carabtu isticmaalaan oo waxay carabtu yidhaahdaan shadadtu lihada alamri mi'zari, macnaha in looga jeedo warkaa nabigu hoos guntidiisi uu xirahayay, macnaha dadaal iyo tashmiir waxa la yidhaahdo xanjeerasho ayuu samaynaya. Oo marka carabtu markuu qofku arrin ku dadaalaya waxay yidhahdaa arrintan hoos guntidaydi baan u xirtay. Marka waxay la mid tahay meesha soomaalidu yani ay yidhahdaan qofki markuu arrinta ku dadaalahayo hebel arrinta guntigu dhiisha isaga dhiga yidhahda oo kale, ya hawshaas ninkaasaa guntiga dhiisha isaga dhiga la yidhahdo oo kale. Marka macnahaas xadiidka in looga jeedo macnaha nebigu aad buu ugu dadaalay. Waxyaalaha macnaha kusoo arooray in tobankaa la dadaalo waxaa ka mid ah Tirmidi iyo Moxamed ibnu Nasr ayaa waxay ka wariyeen Zaynaba bintu Ummi Salama, gabadhii rabiibada nabiga u ahayd wey, ayaa waxay tidhi lam yakun innabiyu idaa baqiya min ramadaana 10 ayaamin yadacu axada min ahlihi yutiiqu alqiyaama ilaa aqaama. Waxay tidhi ilaahay rasuulkiisu ma ahayn bay tidhi bisha Ramadaan 10 maalmood markay ka harto inuu ka tegahayo qof xaaskiisa ka mid ee dadka gurigiisa jooga ka mid ah ee ehelkiisa oo awoodi karahaya inuu kaco oo tahajudkii u kaco, ilaa nebigu waa uu kicinay siduu tahajudkii iyo watarkii iyo khayraadka waqtiga. Imaamu Axmed iyo Tirmidi Cali waxay ka wariyeen nebigu sala allahu alayhi wasalama kaana inuu ahaa yuuqidu ahlahu, xaaskiisa nebigu inuu kicinayo fi lcashri alakhiiri min ramadaana, 10-ka dambe oo bisha Ramadaan ka mid a. Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah Caaisha waxay ka wariyeen qaalat inay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa yajtahidu inuu dadaalahayo fi lcashri alawaakhiri, 10-kii dambeeyey, maa laa yajtahidu fii gayriha, gayrkeed wuxuusan ku dadaalin. 10-kii dambeeyoo Ramadaan ka mid ah nabigu wuxuu ku dadaali jiray xagga cibaadada haddii la eego tahajudka salaada uu ukacahayo, oo markaa wuxuu samayn jiray inuu suwar dheer dheer akriyo, si gaar uu u dadaali jiray wax keyrkeed uusan ku dadaalin. Marka habeenkaas aad baa marka loo ammaanay oo fadiiladiisu aad iyo aad bay habeenkaa u badan tahay, aad iyo aad ayay u badan tahay.